الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا أحييكم بتحية الإسلام وتحية التي أمرنا الله بها، حيث قال: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها. وكذلك أمرنا الرسول صلى الله عليه وسلم حيث قال: أفشوا السلام بينكم. ولذلك أقول لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo maanta halkan isku kaaya keenay. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan marti sharaftii oo halkan timid oo isugu jira rag iyo dumar, waalidiin, culummo iyo marti kale oo weli qaali nagu ah oo maanta meesha nala joogta, oo uu ugu horeeyo akhuuna Axmed Caatif, muhandis batrool wa mudiiru lburuuj litanmiya fi Kenya. Ustaad Axmed, Allah barakeeyo, waa nin walaalkeena ah oo la yidhaahdo Axmed Caatif. Wuxuu yahay waa nin injineer oo batroolka ku takhasusay shaqadiisii. Haddana wuxuu yahay hay-ad Buruuj oo litanmiya la yidhaahdo Kenya ka howlgasha ayuu mudiir guud ka yahay oo dadka caawiso. Marka ahlan wa marxaban ya mudiir. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan halkan ugu mahadceliyo odayaasha, marti sharafta, waalidiinta. Maanta oo ay tahay taariikhdu 12 bisha lixaad 2024 oo miilaadiga, hijrina ay tahay 5-ta bisha 12aad 1445. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah, markii koowaadna maahan, markii labaad maahan, waa markii 13aad oo dufcadii 13aad oo ka qalin jebinaysa machadkan Caliy bin Abi Taalib. Waa Allah subxaanahu wa tacaala mahadiis. Arday gaaraysa 15 arday ayaa maanta halkan shahaadada oo xifdinta Qur-aankan ku guddoonsiinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan mahad gaara u mahadceliyo walaalkayga, saaxiibkayna qaali ah, waryaheena caanka ah, samafalaheena Maxamed Bayruud Xuseen, oo runtii wax badan nagala soo shaqeeyay arrimahan dacwada iyo ummaddan in wax la gaarsiiyo.